Dareemaysaa uun shaqadu markay xasisho ee dhibtu kaa yaraatay iyo qayladu in ay jirto wax korodh inay jiraan, intaasaad ka fahmaysa. Kolleyba sanadkii hore qayladu waa nagu badnayd gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka. Ilaahay mahaddii markaanu maamulkii daadijinnay, meel xarun wal oo meel kasta oo xooluhu ku nool yihiin baa gaadhsiinay shaqaalihii caafimaadka iyo dawadii iyo wixii loo baahnaa iyo gaadiidkii. Qayladu way naga yaraatay, waanu nasanay. Waxaana lagu bushaaraynayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka xilka nagala wareegaya inay wasaarad shaqaynaysa oo iswadda oo baahimo dhammaatee ka hawl yartii annagoo aan la wareegnay inay nagala wareegayaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan, naanays horaa jirtay oo Somaliland naanaystay beesha aynu ka tirsanay labadeenuba, tii Cabdiraxmaan bay ahayd, adiguna magacii Cabdiraxmaan baad ka tahay, sidiina waa laynooga shakisan yahi. Maanta muuji, maanta muuji in reerka aynu ka dhalannay lafdhabar u yahay Somaliland. Shakigiina ummadda ka saar. Kursi la bixiye, kursi laga qaday, anigu qiimo uma arko. Taqarana guud baan ayaan ka hadlayaa. Waxaad beenisaa waxa jecel reerka aad ka dhalatay aynu ka wada dhalanay iyo adiga laftaadaba. Waxa jecel Soomaaliya jecel oo soo dhoweysay doorashadaadii. Beeniyo waxaad ku beenisaa danta Somaliland ka badheedh, difaaca Somaliland ka badheedh. Soomaalida waxay ku mahmaadaa hablaha beenna waa lagu soo xergeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Dowladnimaduna waxba kama duwana. Wixii ballama aad gashay anti Somaliland ka baxsaaka ku gaadhay halkaagii, kuwaa Xamarkaala soo hadlaya ilow. Maanta wax dan aynooma hayaan. Danteenni waa tan sidaynu ugu libaysanay 91-kii qarankan Ilaahay in Cabdiraxmaan Tuur Ilaahay ku guuleeyey soo gelistiisii, maantana ku guulayso in la ictiraafo, ku guulayso sidii madaxweyne xilka kuu dhiibay kuula taliyey ee Daahir Riyaale kuula taliyey inaanad u dabcin